Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo janalkii Abwaan Tabiye oo aan maanta ku falanqeyn doono dhaanto khalkhalkeeda wadato. Dhaantadaasi way ka duwan tahay dhaantooyinka kale. Dhaantooyinkan annagaa iskale ceelsay wallaahi. Anigaa mataqaanaa qayb ka qoray, inta baradhada iyo waxaa la isku shiilayo qayb aan ku lahaa, inta kalena abwaan kalaa mataqaanaa ku daray. Adii muddo 2 bilood baa mataqaanaa baasha ayaa laga showrayay qaabkii loo sameyn lahaa dhaanto ay leeyihiin ceelsay wallaahi. Marka dhaantadan ma khusaysa maanta nimanka la yihahdo Qoodhi Xero oo abwaanka ugu weyn yahay. Mar kale soo dhawaada. Maalmahan waa kala mashquulsaneen kolley, duruufo badan baa iska jiray, laakiin alxamdulilah dib baan isku soo noqonnay, waana sii wadi doonaa insha Allah falanqayntii. Abwaan, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Cukaashow. Basashaadii, baradhadaadii yaa horta laisku arkay maanta.
Aada weyn.
Murti baa ku jirta. Inagu dan qoodhi xarannahay.
Maxaad ka dhex baxaysaan?
Dhaantadan waxbaan kala dhex bixinaa.
Kow.
Se ilaah ku galna cashir baan kala dhex bixinaa.
Haye.
Soo ma garan? Marka waxaan si guud uga hadli doonaa dhaantada iyo saameynta ay yeelatay iyo hadalhaynteedii isbuucii inoo dambeeyay baraha bulshada ay ku lahayd iyo sidoo kale de waxa ay ka hadlaysay jira.
Soo maha?
Haa.
Bal marka hore inoo bilow, kadibna isku soo noqono wixii kale.
Aad iyo aad.
Nahedha basaliyo baradho laysku shiilay, nahedha bocoriyo barbarooni bislaaday, makula baxa.
Adduun yaa ka fiican qudaar lasku amaanaya? Geel bay baratay iyo waxaa la gelinaya duurjooga.
Horyae.
Ya.
Horyae. Haddii hadda midan horta wax la dul istaago af Soomaali ahaana horta ma laha oo dee sargaxaan isku sheego.
Wax laga joogo. Allah. Way leedahay.
Maya. Maya, dee baradho iyo basal iyo yaanyo iyo moos ha.
Fiiri, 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 Midaan kuu sheego. Markaad geele iyo nirge iyo wax dhalay iyo aad nooga sheekeyn jirtay baan ku dhegeysan jirnay. Baradhadeena noo sheekee maalin daily waa loo cunaa.
Baradhadiina Habeen iyo maalin baad cuntaane.
Soo maaha?
Dee waa taad cuntaane, maxaa ku jira?
Waxa ku jira waxaa weeye fitamiinaad yaa ka buuxa.
Fitamiinaad baa ka buuxa.
Fitamiinaad baa ka buuxa.
De fitamiinka inuu ku jiraba waa midaan maalin iyo habeenba u cunnee.
Wakaad ammaanta Halkaas kaga jirta.
wax kaloo laga sii faahfaahiyo. Maya, waa ammaan, laakiin wax laga sii faahfaahay ma laha. Almuhim. Soomaaliga.
Adi baasha ma noo faahfaahin mise anaa faahfaahiyo?
Faahfaahi.
Aan faahfaahiyo.
Haye.
Wiilkan gabar buu ammaanayaa.
Kow.
Gabadha marka magaalay joogtaa ku dhalatay, geel iyo ari waxa ma taqaano.
Waa yahay.
Laakiin waxay ku soo hanaqaaday baradho iyo barbarooni iyo waxa la isku shiilayo oo carfayo quruxda badan iyo arki jirtay.
lagaga siinhay. Waan gartay.
Marka intaasna waa naftaa jecel.
Naftaa jecel ah.
Naftaa jecel waay daily waa loo cunaa, mogtahay?
Haye.
Saas daraaddeed gabadhan wuxuu leeyahay nafteeda ku jecel, sida tan aan u jecelnahay inaan cunno maalinkii oo kalaan ku jeclahay.
Waa yahay.
Noo wad marka.
Saas waa sidaas ayada hadda maanta.
Wax kale maa jira bade.
Bal waa yahay, wixii ku xiga arag.
Nahedha biinadaadan hablaha kala soo baxay, nahedha beerqaboojiyay barafkayga badiiqo la shiiday.
Bilicdaada hablaha kaala soo baxay. Beer qaboojiyay, bantiiqoo la shiiday. Ya.
Haye.
La shiiday horta. Dhaantadan anu waa ka fuqay. Soo ma fahmin?
Haye.
Hal waan uga fuqay. Kow, dadka hadda jooga maanta iyo wiilka dhaanta u qaadaya.
Ha, waxay fahmi karaan wey.
Ta waxay fahmi karaan.
Waa qaraami, qaraami.
Soo ma garan?
Dadka dambe qaraami u baashan.
Jiilka dambe qaaraami u noqon doontaa. Soo ma fahmin? Maanta sida qaanso roobaad daruur midab ku qarisay.
Maba garan karno.
Waxaas haddaad tiraahdo waxaas maxaa laga wadaabaa meesha taala su'aal moogtahay.
Waxaa dhici karta qof waaga beri inuusan arkin baqaasan rabaad.
baradho Weligiiba dabaq unsu ugu jiray uu kusoo weynaaday oo weligii qaanse iyo roob di iyo waxba uusan arag inuu ku weydiiyaa laga yaabaa. Laakiin baradha iyo basalay iyo Barbaroniyo iyo bantiiqo haddaad tirahdid Waxaas wuu fahmaya qofka, soo maaha?
shiilay. Iyo xabxab iyo wuu garan. Aada weyn.
Marka kow, jiilkay la hadlaysaa dhaantada. Laba, waxaan ku dheganahay laakiin qolada dhaantooyinka soo geliyaan yaan si weyn u cambaaraynayaa.
Kow.
Waa unbaa nin la yidhaahdo Cabdi Askari, waa silsilad iyo waxbuu bilaabi jiray mogta inta badan.
Oo heese.
Oo heesi iyo wax ah. Marka wuxuu ka hormarin jiray sharaxaad oo sidaa sidaa kan weeye oo balaayo un baasha uu ka hormarin jiray. Marka waxaa bilaabatay dhaanta walba oo la soo geliyo in sharaxaad ay ka horeyso.
Aan kuu sheego. Waxa laga sharaxa waxaa weeye ku dayasho.
Ku dayasho ah.
Soo Afrika dadka maxay isku laayaan, ma garanaysaa? Dukaan baad furan meeshan.
Waan gartay.
Dukaanka asaga ee uu ku kala socdaa. Markaan arka dukaanka ku kala socdo, waan ku garab qaban anna.
Waan kuu garab qabanayaa.
Ku garab qaban midkii mid la mida samayn marka.
Meesha Axmed baa waa gartay.
Fahmaysaa? Hadda marka Cabdi Askari maadaama baaki uu asaga waxaynayay, way ku garab qabteen.
Garab qabashay ka sameeyeen.
Asaga heesuha moogtahay garab qabasho dhaantada ay ku sameeyeen. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waxaa kale ay ku garab qabteen filmaanta Hindiga oo la turjumi jiray. Waxaa lagu diri jiray, ma garanaysaa? Alfagi alfagi moogtahay.
Ha, waxaas lagu geli.
Muraad Production, Muraad Production. Dhaantada qayb ka mid laxanka ka mid tahay Muraad Production waa la ogtahay.
Waa gartay.
Inaad yar Muraadow, inaad yar waxa naga daa. 100,000 oo subscribe anaa ku gaarsiinayo, free kugu siinayo, kuwaan kaaga soo shubayaaye, naga daa waxa Muraad Production.
Garab qabashada. Garab qabashada ilaa haya ma fadhiye.
Ka daa.
Wariyaa Allah isa ilaa idin gal.
Ka daa.
Waa gartay. Marka Baasha halkaas ka imaatay dheh.
Baasha halkaas ay ka imaatay.
Hawshu waan fahmi waaye. Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Horta dhaantadan waa dhaanta saameyn yeelatay.
Saameyn bay yeelatay.
Saameynta yeelatayna waxaa weeye waxay la jaan qaaday jiilka cusub ee hadda joogo.
Haate waxay fahmayaan wax loogu talagalay.
Kisaa lagu daro.
Ya.
Marka xigmadda lagu daro.
Xigmadda ah.
Ya.
Markay xaaladuhu jeexjeexeen kadib.
Waxaa dhahaysaa moogtahay gabadha markuu uu ammaanaya moogtahay bardha iyo waxa laisku shiilay. Way fahantay moogtahay.
Laygta u saari. Waryaa Ilaahay yaqaan. Okay. Anna haddaan idhaahdo.
Waa jiilka wax la jaan qaadi kara cusub.
Okay, anna haddaan idhaahdo aan jiilka ku darsado. Nahedhe shahbagehaysa iyo biyo lagu gubtay. Nahedhe waa xataahey basbaas labaduu qaye marunina balaami haddaan idhaahdo.
Dhaanta maaha taas, waa socdaal oo socdo wey.
Annagaad markaa tiina banbanoonta nagu ballamin.
Fiiri, shaah wax looma qaado.
Shaha.
Shaha iyo biyaha kulul iyo wax looma qaado.
Aan nagu qabsan adeer.
Ma fahmaysaa? Wax jiidinka marayo cunto eh lagu qaadaa, laakiin biyo kulul.
Shaah bageysi biyo lagu gubtay haddaan idhaahdo ka waran iyo basbaaskoo la shiiday.
Taa dhaanta ma.
Marunina ballami. Dhaanta maaha.
Taa dhaanta maaha baash iyo wad.
Wal waay waay.
Badka iyo biyaha taanu baalmaray fetamiine. Abbaaya soo barbaari jacaylku ha tallaaba bartee, soo barbaari jacaylku ha tallaaba bartee.
Intaan qaatay markaan leey waxbaan kala baxaynaa dhaantadu. In baa nagu jirta mogta.
Kow.
Ilaa anoo qoodha xelaan aan dhahay.
Annaga 2 bilood baan wadnay, kuwaan nagu soo dhex dhuuntay qoodhe xera mid ka mid a malayn uu
Waxaad 2 bilood luuqa kusoo qorayseen baan inagu xoogaa ku darsanay yar oo qabasho leh.
Intaan WhatsApp group u samaysanay. Yaan habeenba erey keenaynay.
Yaad falanqaynayseen habeen dhan.
Habeenba erey, habeenba erey, habeenba Ilaa ay 5 daqiiqo gaartay marka dambe.
Waa gartay. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Marka la intaa way ku dhantahay. Yaa la soo saaray.
Marka Kuwa idin ku dhex dhuuntay laakiin.
kuwa kale way soo socdaan.
Oo soo barbaari jacaylka tallaabo bartay iyo.
Haa, kuwaas maan ogeyn.
Kuwaas haa dib baan kaga darsanay, annaga ku darsanay kuwaas. Halahaasaan ka qaadanay.
Sax.
Soo barbaari jacaylku ha tallaabo bartay.
Tallaabo bartay. Hadda waa da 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 da.
Haade jacaylku daada ha noqdee.
Waa la daadinaya.
Aad oo weyn. Intaas ku darsanay.
Horta muuqaalka horta wuu qurux badan yahay.
Haa, muuqaalka.
Iyo gabdhahaba. Dhaantada ceebteeda keliya waxaan wey in mataqaanaa ay ka hadlaysay un jiilka cusub la hadlaysay.
Waay waay.
Oo socdaal dhaanteynayo. Laakiin wiilka codkiisa aad buu mataqaanaa u quruxsan yahay.
May wiilku cod buleel iskuma haystee. Wuxuu meesha la imaadaa socdaal bay sami ka yihiin.
Marka mirahan uu la imaado annaga aan mataqaanaa dhowrka bilood qoraynay. Yaa dhibaato u keenay ma ogey. Codkiisii iyo wixiisa isaga waa caadi.
Isma bedelin.
Isma bedelin.
Wax taqayura kuma dhicin. Haye.
Laakiin dhibaatada haysta keliya waxaa weeye waa socdaal, dhaantooyinka socdaal uu
May waxaan maqlay horta shirka Xamar buu tegey, Xamar buu joogaa, awalkiisa reer Kismaayo ahaa.
Waa run.
Marka meeshuu socdaal kula kulmay, marka waxaa lagu khasbay marka maadaama meesha muxuu ahaa uu tegey Xamar ay tahay, fanaankana ugu weyna jiilkana uu socdaal yahay, intee dhaanto socdaal uu qayb un
La jaan qaadi karta.
Heesihiisa wax un taaran karta in muxuu uu sameeyo.
Aad u weyn.
Sidii baa marka lagu qasbay. Marka waan wadanaa, dhib ma laha.
Hor soo kuwa kalena noo keen oo musqushii suuligii ka hadlay iyadan.
Haa, halaasna ha iga xadina shaah bageysi, kuwaas waa gooni ayagana.
Lagu darsay.
Nahedha tiima bastoy quruxda booskiyay taalayay, nahedha beersiisay bataatee ka jeeleexsanay, maxaan ku bogaa.
Waryaa, wadankan caadi ma wallahi billahi.
Tima baastoy.
Aye.
Quruxda booska ay taalay.
Baastadeeba ku masaalay timihii jilicsanaa.
Te baastada marka la kariya jilicsan tahay, markay ceydhiinta soo baasta lama dhayadaba. Gabadha ma tima geeday leedahay oo alwaax oo
Maya, adiga fiiri, dhan xun la aadin.
Maya, waa la maya eeg.
Dhankaasaan la aad, timaheed way jilicsan yihiin, tima baasta la kariyey. Wuxuu ka Waxa kariyey wey.
Marka la kariyo. Marka la kariyana.
Shiilitaanka hore ka soo qaado wax dhanba. Fahmaysaa?
Shiilitaanka hore ka soo qaada.
Shiilitaanka hore. Waqti culamada waxay dhihi jireen kan cadful waawi waa waxa lagu cadfay.
Bilaami oo kale.
Soo maaha? Laamku ka horeeya.
Haye.
Dib looma celinayo.
Waa lagu
Mar kasta waxa ninka uu ka hadlayo cadaf ku samee, horay u wad oo shiilitaankaas un ku qabo.
Raaci dheh. Baa marka hadda suugadii baa la soo kariyey, baastadii baa la imaaday.
Kari baastada bay karsanta iyadana mogtahay, marka timaheeda way jilicsan yihiin marka.
Marka ma timaha laga cunayaa? Ma fahmine.
Maya. Quruxda timaheeda iyo sidii baastada u cad yihiin oo u jilicsan yihiin.
Hawshaas howlaan fahnay maahee. Timo baastay quruxda booska ay taalayay. Beer sidiisa ay bataata ka jilicsanay.
Bataata ma garanayda, bahal aad u macaan, laakiin dhibkiis waxaa weeye markaa cunto neef badan buu leeyahay habeenkii.
Haye, neef baan buu leeyahay.
Laakiin wax ka fiican.
War gabadha dhibka u geysta ninkan eega, Ilaahay la kugu dhaariyey. Waaya.
Dhibaatadiisa keliya waa inta habeenka guriga lagula seexanayo, waa keligaa.
Daaqadda furi.
Waa furiyaa, bisada xataa mataqaana way daadanayaan.
Habeenka kana cawadkeedaa galay.
Kanaan waa soo geli kartaa.
Aafadan eega, Ilaahay amarkii badanaa. Bal waayahay.
Nahedhe booratinay babay iyo baanlay qoray, nahedhe bogayo bartaa halistaad jiibsatee, baxnaani baxnaani.
Alla ninku caadi ma.
Borotiin iyo babayl ii qoray.
Ha, borotiin iyo babay ii qoray.
Waryahay. Ninku intay nafaqa darro miya intay dhacday. Waxaa la yidhi gabar waxaas ka dharagtay oo kusoo weynaatay iyadoo dhanbo falaq falaq ah inaad raadsata mooyaane si kale ku baansan maysid.
Marka fitamiin u noqonaysa. Dawo iyada loo qoray, iyada loo qorayaaba.
Ayada loo qoray laftirkeeda waxaa la yidhi
fitamiin. Baastay mataqaana ka waxsata baradha ku jirto.
Gabar weliba beerey ah.
Beeraley, beeraley.
Ha, oo reer beeraley ka dhalatay oo maaragtay cambuhu gurigooda ka laalaado. Oo markay saad uga yar baxdo Qarameeli af gabdhihii reer Afgooye ee siiba muxuu ahay aabbuhu beeraha oo dhaxalka uga tegey.
Afgooyuun. Amaanaya. Iyo jamaamiyo.
Gabdhahaasaa ninka baan ahaan loogu qoray. Marka waa inay gabdhaha iyaga ay farta taagaan.
Sax.
Aad iyo aad.
Waka gabadh ula hadlayo way garanaysaaye.
Way garanaysaa.
Mar hadda guriga bataata laga helayo.
Ha.
Iyo cambe.
Adiga laftirkaada bataati tahayba.
Ma iyadaa ebe, laakiin haddii guriga laga helayo oo ninkan nafaqo uu ka helayo.
Ha.
Fitamiin baahay, fitamiina.
See Ilaahay kuu galaniyo aad iyo aad.
Badka iyo biyaha taanu baalmaray fitamiine. Abaaye soo barbaari jacaylku ha tallaaba bartee, soo barbaari jacaylku ha tallaaba bartee.
Waryaahe, baadkii biyaha taan u baalmaray. Fitamiinay.
Ha.
Fitamiinay. Soo barbaari jacaylku abbaaya ha tallaabo bartee, soo barbaari bir moogta.
Dhiman.
Waxba inooma dhan halkaas dhaanta ku dhantay.
Horta marka xaqada laga hadlo, dhaanta way qurux badan tahay.
Ha. Waayahay.
Laakiin inaan ka qaadayo
Ha.
tala guud waxaa qurux badan.
Ha. Ha.
Dhaantada hadda mataqaanaa saameyn way leedahay, way fiican tahay.
Waa saas.
Laakiin maadaama cod halaasi qurux badan aad leedahay, si ay bulshada mataqaanaa ku barato, dhaanto ka turjumayso dhaqanka in mataqaanaa aad qaado qurux badan.
Ha. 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 Waayahay. Waayahay.
Oo mataqaanaa dhaantooyin badan, silsilad badan mataqaanaa waad bilaabi kartaa, waad samayn kartaa.
Ha.
Codkii wixii baad mataqaanaa waad leedahay.
Ha.
Laakiin tan waa iska madadaalo.
Ha.
Hadda mataqaanaa waxaa lagu aqoonsaday muxuu ahaa socdaalka iyo dhaantada yaa ku aqoonsanay, waan ku siinay muxuu ahaa Ha.
Ha. Socdaalka dhaantada. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo rasuul, bal eeg. Horta dhaqanka iyo waxa la cuno way isku milan yihiin.
Maya.
Dhegeysadii.
Way isku malan yihiin, waa sax.
Haddaad maanta dhan caano geel iyo hadduu Alla kuu idmayo gabar caano ku kortay, saas caano geel ma wada dhannaa, kan ma wada yeela aad ku hayso, maxaa kuu diiday oo ugu diidan tahay howlahan ka hadlaynay basashii adduunka? Waa su-aal meesha taalle.
Ma wax ii Wax ii diidan ma lahanoo.
Ha.
Muhiimaddu waxaa way ma garanaysaa, dadka siiya dhaqan bay leeyihiin.
Ha. Ha. Yaa Ilaahay. Waayahay.
Dhaqankeeni marka kamid ma ahayn marka gabadh in lagu ammaano basal iyo wax waa wax aad u liita wey.
basal iyo Waree waa
Waay basasha ayaa daa dhigta meeshan caawa.
Ha, way maloli.
Inay qurmi.
Marka gabdhihii wax qurmo.
Gabadhii Marka wax qurmo urayaa kasoo qaadaysaa marka waa laabaya, ma fahmaysaa?
Waa Ha.
Waxaa kaloo kasoo qaadaysaa gabadhii inay tahay qof akhlaaq xun oo mataqaanaa muxuu ahaa aad u xun.
Oo ah markaa Ha.
Haddii mar hadduu wax hadduu urayo, waxa mataqaanaa faa'iido ma leh.
Te faa'iido male, waa rune.
Ma fahmaysaa?
Waa qof baktiyey.
Laakiin markii qofkii mataqaanaa wax quman oo muxuu la garanayo sida iyo qaanso robaad iyo ariga iyo waxaa lagu ammaano ma laac muxuu gugo waxa daay iyo
Ha. Ha. quruxdii iyo hogol roob iyo hilaac iyo Laa ilaaha illa Ha, marka anoo taa ka duulahayo dhahedha jawi macaanay maan dhihi karaa markaas dabeel socotaay meel bannaanay.
May, markii aad soo qaado Markeedaan ka hadlaynaa.
Geeda baxay, geeda baxay, ha. Mar kalean ka hadlaynaa miya?
Marka iyada ay soo qaado ayaan ka hadlaynaa.
Ha. Bal waay, aad baan idiin salaamayna muuqaalka sheernaa.
Waad mahadsantihiin, muuqaalka share gaara, asxaabtiin la wadaaga.